Asalaamu calaykum asxaabteyda, waan salaamay. Rooti yar baan soo duubay caawo. Casheer baan kasoo tuurayaa. Bahalkaas waa beetroot ama beetraaf, hadba saa u taqaanaan. Waxaan ku darayaa baasto. Beetraafka inta badan bariiskun baa lagu kariyaa, laakiin baastaan ku karinayaa. Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Hadda basashii baa ii shiilmaysa, saa aragtaanba. Intay ka casaanayso aan sugayaa. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday tamaadii, toontii iyo kamsartii. Waan isku shiidi rabaa. Basasha way soo casaatay, waan ku darsaday intii aan isku soo shiiday. Yaa dadka duuba rootiinka dhib bay iska qabaan. Alaabta way isku kay darsan tahay, saa u jeedaanba. Halkana baastadii baa iiga karaysa, saa u jeedaanba. Alaabtii iyada ahayd waa taas. Kalluun baan ku darsaday. Hadda waxaan kusoo dari doonaa baytraafkii. Waan kariyey marka hore, hadeerna waan shiidayaa. Waanigaa ku darsaday alaabtii. Waan isdhexgelinayaa markaas. Baastadii baan kor kaga daray, waan isdhexgelinayaa suugadii macalaa baytraafkii. Saasay kusoo baxday, casaan qurux badan. Aad baan uga helay dhadhankeedana, masha Allah. Waad mahadsan tahay.